Xasan Axmed Maxamuud oo magaciisu afgarashada ahaa Xasan Dheere kana mid ahaa horjoogayaasha Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle. Xasan Dheere ayaa muddo 10 sano ah waxa uu ka tirsanaa kooxaha dagaalamayaasha ah ee Al-Shabaab, waxa uuna ka soo shaqeeyay deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, halkaas oo uu ka fulin jiray dhagarta Al-Shabaab. Ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa Xasan waxa ay kaga hortageen duleedka koonfureed ee magaalada Jowhar, halkaas oo uu Xasan isku soo dhiibay. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Jowhar, Bashiir Xasan Xalfooy Bashiir Carabey, ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Aniga hal kelimad oo soo dhoweynta walaalkeen oo gartay dhibaatada meesha ka jirto iyo dadkiisa inuu dib ula walaaloobo waa soo dhoweynaynaa. Midda labaad oo raba inaan ku darsado waxa waaye nidaamka dawliga waa wax isku xirxiran waaye. Nimanka dhalinyarada ee xagga nooga yimaado waxay maraan nidaam yar oo dawliya, waxaana hawshaa iska leh hay'adda NISO. Annaga waxaan nahay bulshada meesha laga soo dhacaya booliiska. Markii nolo yimaado hawshaas soo dhoweyno, kabacdi hawshii sidii wixii u dhinnaay waajibkooda ay u gutaan waxaan ku wareejinaa NISO. Waxaan rabnaa marka taliyaha deegaankan ee NISO inuu ninkan odagaa la wareego wixii howlaha oo dhiman.
Xasan Axmed Maxamuud Xasan Dheere oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab iskuna soo dhiibay ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dareenkiisa ka hadlay iyo waxa uu kala kulmay ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waa Xasan Dheere. Si wanaagsan aan u soo galay dowladda, waana ii soo dhaweysay, si wanaagsan ii soo dhaweysay. Waxaa waaye nimankii aan ka tirsanayna waa ka soo tegey, raggii waxaa waaye dowladda ahayna si wanaagsan oo muhiim ah laysoo dhaweeyey. Waxaa ka soo shaqeeyey degmooyin badan ay ka mid tahay degmada Balcad iyo midda Gamboole iyo midda la yidhaahdo Cali Guudna waa ka soo shaqeeyey, Aaday baalna waa ka soo shaqeeyey. Waxaa ka tirsanahay waxaa waaye 9 sanaa ka tirsanahay. Dowladda waxaa ka rajayaa oon ka filayaa waxaa waaye wanaag iyo waxaan ka filayaa hadduu Ilaahay yidhahdo soo dhaweyn inay ka yimaadiin, waxaa waaye nimankaas ay ka soo tagaan oo waxaa waaye dhiigga ummadda bannaystay inay iskaga soo tagaan. Wallaahi un noloshaas nolol wanaagsan ma ahayn, waa iska dhib badneed, cabsi iyo waxaa waaye dhibaatooyin badana iska jiray. Marka waxaa waaye meeshaas dhibaatooyin badan aan kala kulmay. Al-Shabaab waxaa uga biiray degmada Jowhar, saldhiggaana laga qora. Waxaa waaye xilligaas un waxaa is lahay nimanku waa niman wanaagsan baa islahay xilligaas, haddana inayna wanaagsanayna arkay. Waxyaalo badanaa iska arkay oo hal iyo lama ahayn, oo nimankaas inay dhiigga ummadda bannaystaan, xoolihii ummadda Soomaaliyeed ay iska qaadanayaan, iska dhacayaan, ay sika iyo ku sheegayaan waxyaalo badan. Waxaa saddexeeyo iyadana ay jirto dadkii waxuu ahay inay waxaa waaye dhibaatooyin badan ay gaarsiihayaan oo beerihiiba la tabcan karin, beerihii haddii la tabcada ay sika ka qaadayaan. Wallaahi un kolley dad un qaraabada ah oo ciidanka yaqiina la soo xiriiray, kadibna ayuu ka ciidankii igu soo xiray, saas darteeda marka laga keena meesha.
Ugu dambeyntii, afhayeenka ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, Diini Rooble Axmed, ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna baaq u diray dadka weli ku maqan Al-Shabaab inay isku soo dhiibaan ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uuna soo dhoweeyey Xasan Axmed Maxamuud Xasan Dheere.
Waxaa is soo dhiibay oo isku soo dhiibay ciidanka dowlad goboleedka Hirshabelle qaybihiisa kala duwan, ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, ciidanka nabad sugidda iyo dhammaan ciidamada qalabka sida. Sidaad arkaysaan, ninka dhinacayga fadhiyo oo Xasan Maxamed Maxamuud oo magaciisa xarakigana ahaa Xasan Dheere. Xasan Dheere, siduu idiin sheegayba, 10 sano ka hor ayuu halkan kaga biiray nimanka jihadiidka ah, banaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, dhiigga Islaamka. 10 sano kadib ayuu maanta haddana wuxuu ku sugan yahay saldhiggii degmada Jowhar, asagoona maaragtay gartay inuu maaragtay waxa uu ku jiray ay qaldanaayeen. Baryahan basaad la socotaan, ciidamadu waxay wadeen howlgallo kala duwan kuwaasoo lagu xaqiijinayo amniga dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo degmooyinka degmada caasimadda ah ee Jowhar.
Ciidanku oo howlgalladooda wata ayuu la soo xiriiray Xasan, una sheegay inuu wixii uu ku jira ka yimid. Sidaas ayay isku soo dhiibay Xasan Dheere. Ciidamadu way soo dhoweeyeen. Insha Allahu waxa ka muuqata Xasan waad dareemi kartaan, oo wax ka muuqato waa wax maaragtay rafaad iyo dhibaato fara badan, muuqaalkiisa aad ka dareemi kartaan. Dowladda dowla gacan dheer ee Soomaali tidaahaa. Dowladdu insha Allahu waxay rajeynaysaa, waxaan ka rajaynaynaa hadduu Alla idmo inaan maaragtay sidaan usoo dhoweyno daryeel loogu fidiyo, insha Allah waajibka ka saaran dalkiisa na uu guto hadduu Alla idmo.
Mahad Axmed Calasow, Hirshabeelle TV, magaalada Jowhar.